Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya maamulka Karim iyo gobolka Kherson oo dhaca koonfurta dalka Ukraine waxay ku dhawaaqeen in si toos ay u hoostegayaan maamulka Vladimir Putin. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idinkageena. Maamulkan waxa uu hore uga amar qaadan jiray hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, balse iminka maamulkii Ukraine u joogay Kherson waxay ku dhawaaqeen inay u weecdeen Moscow. Tani maxay ka dhigan tahay? Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Gobollo ka tirsan Ukraine ayaa waxa ay u goosteen dhanka iyo Moscow. Ukraine hadda waxay u muuqanaysaa in guulo muhiima laga gaarayo, goboladeedana la kala jarjarayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa, xogo iyo macluumaad ayaana barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Putin iyo ciidamadiisa guulaha isdaba tixan ay gaarayaan, islamarkaana ay kasoo hooyinayaan dagaalka culus ama qaraar ee ka socda waddanka Ukraine ayaana barnaamijraadkeenan daawadayaal ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo sar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Tan iyo bilaabashadii dagaalka culus ee u dhexeeya labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, dagaalku waxa uu ahaa mid culus oo maalinba maalinta kasii dambeysa sii adkaanaya, wejigiisana noqonaya weji ka bedelan wejiyadii hore. Hadda Ukraine waxay u muuqanaysaa mid laga adkaanayo oo laga gaarayo guulo muhiim ah oo taariikhi ah, weliba geli kara faylalka ama galalka dalka Ruushka. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka sameynaya Ukraine lagu tilmaamay wax cajiib ah oo hogaamiye ceenkani oo kale ah uu soo hooyin karo. Ciidamadiisa ka dagaalamaya Ukraine kuna sugan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaas ayaa waxa ay u dagaalamayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen guulaha Moscow. Kremlinka ilaa iyo hadda ma niyad jebin, waxayna ku niyad qanacsan yihiin guulaha ay soo hooyinayaan ciidamadooda. Gobollo dhowr ah ayay gacanta ku dhigeen ciidamada u dagaalamaya Moscow tan iyo markii ay gudaha dalkaasi Kiev ama caasimada dalkaasi ay galeen 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Gobolka Kherson oo ka mid ah gobollo tiro ah oo hoostaga gobolka markaasiba koonfurta ku yaala ee dalka Ukraine ayaa hadda waxay ku dhawaaqeen war weyn oo ka yaabiya hogaamiyaasha dalka Ukraine. Gobolkani waxaa iminka gacanta ku haya ciidamada u dagaalamaya Moscow, maadaama ay bilaabashadii dagaalka gacanta ku dhigeen. Koonfurta magaalooyinka ku yaala ayayna ka arrimilayaan Kremlinka ilaa iyo hadda. Inkastoo aan la xaqirin karin guulaha ay Ukraine gaarayso dhankeeda, maadaama ay duqeysay Kherson iyo sidoo kaleba magaalo kale oo Mykolaiv la yidhaahdo toddobaadkii hore ama toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, laakiin duqeymaha ay Ukraine sameysay ilaa iyo hadda kuma gaarin wax natiijo ah. Magaalooyinka dagaalka loogala qabsadayna ilaa iyo hadda kama aysan gacanteeda kusoo dhigin. Moscow waxay dareynaysaa in ay sii xajisato oo ay gacanta ku hayso magaalooyinka oo ay iminka maamusho, islamarkaana gacanta usoo galay markii ay duqeeyeen, maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen maamul taabacsan Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha dalka Ukraine. Ilaa iyo hadda marxaladu waa adag tahay, xaaladuna lama xaqiri karo. Wax kasta ayaa ka suurtagala dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ka dhex ogan. Magaalooyinkana gantaalo ayaa lagu garaacayaa iyadoo aan loo aaba yeelin dadka rayidka ee halkaasi ku sugan ayaana xasuuq ba'ani dareemaya. Laakiin ciidamada dalka Ruushka waxay yihiin kuwo iyagu aanan axsaan filayn, sidoo kalena diirnaxa aan lahayn. Waxa ayna xilli kasta u hanjabayaan ciidamada waddanka Ukraine oo waxa ay sameynayaan dadaalo ku aadan sidii ay u hanan lahaayeen magaalooyin ka badan kuwa ay gacanta iminka ku hayaan. Maxay ka dhigan tahay in Kherson oo ah magaalo ku taala koonfurta dalka Ukraine ay iminka ku dhawaaqdo In ay si toosa u hoostegayso Moscow ama dalka Ruushka. Wax kasta waa laga filan karaa dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, ayay leeyihiin falaqeeyayaashu. Waxayna tibaaxayaan in magaalada Kherson marka laga soo tago magaalooyin kasii badan uu dagaalku iminka sii aafeyn karo, islamarkaana magaalooyinkaasi ay ku dhawaaqi karaan in ay gacanta Ukraine ka baxsadeen oo ay u wareegeen dhanka iyo Moscow. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa arrintan waxa uu ku dhawaaqay mid inay tahay quus ah oo niyad beel ah, weliba mid aan loo dulqaadan karin. Laakiin waxaa ku qanacsan wax kasta oo halkaasi ka dhacaya Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, iyo sidoo kaleba saraakiishiisa kale ee hogaaminaysa ciidamada ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Moscow wax walba waa laga filan karaa, ayay leeyihiin falaqeeyayaashu. Putinna ilaa iyo hadda waa ku mayal adag yahay dagaalkan sii waditaankiisa, laakiin reer galbeedka ayaa ugu baaqaya inuu hakiyo dagaalka, colaadana istaajiyo si xiisada loo qaboojiyo oo biyo loogu shubo arrimahaas oo idin. Laakiin waa ay ka madax adeegayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dalka Ruushka, iyagoo ka amar qaadanaya hogaamiyahooda mayalka adag ee Vladimir Putin. Gobolkan Kherson oo aynu ka sheekeynayno warbixinteenana si toosa u taabanayso, kuna yaala koonfurta dalka Ukraine, ayaa hadda warka ka soo baxay aaday u falaqeynayaan warbaahinada caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu afka dheer. Gobolka Kherson ee koonfurta dalka Ukraine waxa uu xuduud la leeyahay gobolka Crimea la yiraahdo. Bartamihii bishii Maarso, wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in gobolka uu si buuxda gacanta ugu hayo ciidamada Ruushka, waxaana halkaasi laga sameeyey maamul militari iyo rayid dabayaaqadii bishii Abriil, markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada dalka Ruushka bishii Maarso. Gobolka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu doonayo markan inuu ku biiro dalka Ruushka oo uu si toosa uga amar qaato hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, sidoo kalena laga soo wareejiyo hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxda hadda gobolkani ka arrimisa waa kuwa daacad u ah Moscow, Kremlinka ayayna taabacsan yihiin, waxaana iminka ay u sheegayaan hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky in uusan wax dhibaato ah ka fuli karin gobolkan, ayagana ay gacanta ku hayaan, ayagaas oo ka amar qaadanaya Putin iyo sidoo kaleba qoladiisa amaba saraakiishiisa. Waa guuldaro weyn oo soo wajahday Kiev tan iyo bilaabashadii dagaalka. Haddana Luhansk iyo sidoo kaleba gobolo kale ayay gacanta ku dhigayaan ciidamada u dagaalamaya Moscow. Gobolka Luhansk ayay la wareegeen toddobaad ka hor, sidoo kale hadda Donetsk ayay daneynayaan. Donbass oo idil in ay gacanta ku dhigaan ayaana ka go-an ciidamada u dagaalamaya waddankani Ruushka. Magaalooyinka kale ee u wareega dhankoodana ka amar qaata weliba saacadaha soo aadan waxyaabo kale oo la filan karo barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Daawada muuqaalkan like saaro, sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo sar channelka, furaga baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.